Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaga oo ka faa'iideysanaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan kacdoon culus ama banaanbax ama mudaaharaad weyn oo looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena lagu naqdinayo dowladdiisa, looga hor imaanayo muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay iyo sidoo kale dhulboobka xargaha goostay ee ka soconaya in badan oo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkula wadaagaynaa maanta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay shir xasaasi ah la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo sidoo kale ururada dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Abaabulkii ugu dambeeyey ayayna hadda ku guda jiraan oo ka dhana dhulboobka baahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku sameynayaan shacabkii tabarta darnaa ee maatada ahaa ee ku noolaa Muqdisho inteeda badan. Tokiyo ayaa ugu dambeysay, ilaa iyo hadda waa laisku hor fadhiyaa oo dad shacab ah oo arrintan ka cariirsan iyo sidoo kale ciidankii dowladda ayaa halkaasi qoryo isku haysta. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay sababta loogu bixiyey Xasan Garguurta. Ila daawo muuqaalkan. Fulay xantiisa ma mooga ayay Soomaalidu tidhaahdaa.
Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla oo ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay.
Waa idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa. Dhinaca kalena waxaan si guud barnaamijkan ugu eegi doonaa dhulboobkan sida lagu joojin kara iyo sidoo kale doorka ay ka qaadan karaan ama ay ka ciyaari karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo arrinta la xiriirta dhulboobka. Waa ay soo taxnay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii. Teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa arrintan waxay ahayd mid laga cabanayey oo bulshada Soomaaliyeed qayladhaan ay ka muujiyeen. Xilligaas madaxweynaha markii muddo xileedku ka dhammaaday, waxyaabihii uu ku ololeynayay si dib loogu doorto waxaa qayb ka ahaa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, oo uu ula jeeday dabcan sida hadda laga fasiran kara dhaqankiisa in uu rabay in uu wado dhulboobka, islamarkaasina uu soo afjaro ama uu soo afxiro. Laakiin Farmaajo ayaa guulaystay doorashadii dalka ka dhacday 8-dii Februari sanadkii 2017-dii. Hadda Madaxweyne Xasan, maadaama uu nasiib u yeeshay oo uu mar kale kusoo laabtay taladii dalka, waxa uu halkii ka bilaabay dhaqankiisii hore ee la xiriiray xaraashka iyo sidoo kale macaashka samaynta xoolaha dadweynaha. Danta guud dhulalka laisku yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayuu ka soo jeestay. Haddana waxa uu abbaaray oo toos markaasi uu u iibinayaa oo ganacsato uu u siinayaa dhulalkii dadka shacabka ah ay lahaayeen ee sabarloogooyinka sharciga ah ay u haysteen, isaga oo raba in ay soo baxdo sabarloogadii Xasan Sheekh. Midii Maxamed Siyaad ayaa lala dagaalamayaa dabcan. Marka intaas aan kasoo gudubno, saaxiibayaal, Tokyo ayaa ugu dambeysay oo shalay qayladhaan xoogan baa ka jirtay, maadaama dadkii shacabka ah halkaasi laga barakiciyey oo la yidhi alaabihiina baabuurku rarta, guryihiina laga dudumiyey. Mucaaradka Soomaaliya marka ayaga oo ka faa'iideysanaya dareenka dadka Soomaaliyeed ayay shalay qabteen shir jaraa'id, weliba iyadoo aan loo kala harin bay soo wada istaageen Kheyre, Shariif iyo sidoo kale xubnihii kale. Luqad adag bay ku naqdiyeen dowladda, waxayna tilmaameen in kacdoon ay abaabulayaan oo shacabka ay xaqooda la raadinayaan. Tani mucaaradka Soomaaliya waa ay ku bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaa la yidhi waxa ay ballan qaadeenba inay mucaaradka ay garab siinayaan oo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisana aysan dib dambe u eegi doonin oo Xasan inay taageeraan iskaba daayay aysan xitaa magaciisa soo hadal qaadi doonin. Marka halkan waxaa la leeyahay albaab muhiim ah ayaa kaga furan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku ololeyn karaan, Xasanna ay ku ridi karaan, sidoo kalena ay kula wareegi karaan talada dalka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii Shariif iyo Kheyre iyo kuwa kale ee tartamayo midkood uu guulaysto, talow dib ma u soo celin doonaan dhulalkii la bixiyey oo ma ku soo simi doonaan gacanta dadkii laga saaray?
Taasi waa caalin ama su-aal calaama su-aal ay dul saaran tahay, islamarkaasina aan laga jawaabi karin oo aan xilligan loo helin jawaab waafi ah. Wax walba laakiinse waxaa la leeyahay waxa ay noqonayaan sida hadda ay yihiin, oo Xasan dhulalkii uu bixiyeyna waa bixiyey, maadaama si qurux badan hadda loo dhisay lama odhan karo dib ha loo burburiyo oo dadkii horey u deganaa dib ha loo soo celiyo. Sidaa la wada socotaanna, markii la joogo xilliyada doorashooyinka, kiisaska markaasi jira ayaa lagu ololeeyaa. Xasanka qudhiisa oo maanta talada dalka jooga waxa uu ku soo ololeeyey kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, maantana cadaalad iskaba daayay gabadhaas inuu u raadiyey, xitaa magaceeda sooma hadal qaadin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Hadda kulamo bay Muqdisho ka wadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maanta waxay la kulmeen ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo ururka haweenka, kadibna waxay doonayaan inay dadka ay soo bixiyaan oo banaanbax ay dhigaan. Banaanbixii hore ee ka baaqday ee ay rabeen inay Muqdisho oo dhan ay ka dhigaan markii uu dagaalka dhacayay ee ula jeedaay Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo oo Kheyre iyo sidoo kale Shariif ay kala deganaayeen, banaanbaxaas wax badan oo joojiyey. Xitaa waxa uu sahlay in dowladdu ku dhawaaqday in dhulboobka la hakiyey oo cagaftii markaan howlgalladeedii lasoo afjaray. Laakiin markii ay aamuseen oo muddo afkii juqda uu gabay, hooshii halkeedii ayay ka bilaabatay. Sidee ayaa u aragtaa marka? Maxayse soo nooleyn karayaan mucaaradka? Muuqaalka laagaray faafila si wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qof noqotid in faamiligaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof carruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saar. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Hooyooyinka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale muxuu ahay aabbayaasha, dhammaan waalidiinta. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ilmihiinu, adinka idinku daysadeen. Dabcan waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbooyinka, ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wixii waa iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Labada xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid In familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahay muhiim ma ah. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan. Waxaas waa Manchester United nima cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meel hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban mar la dugsiga sare inta dhamaysid meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid? $10 kugu darsat, 20-aa kugu darsat mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiinayna daliil u tahay, iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ahay sanadkii hore, hambalyo, yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegiyaan waaye iyo maxaan ku
Anagoo maanta ka mid ahaa dadkii ka qayb galay baarlamaankii Soomaaliyeed oo qayb ka fadhiyay maanta culimmadii tagtay hogaaminayay, waxaan goobta ku aragnay muddo dad kala maqnaayo isku bogaadinaya baarlamaanka Soomaaliyeed ee kala maqnaayo isu keeninteeda aan kaaga mahad celinaynaa dowrka aad hore u qaadatay ama hadda maanta baarlamaanka aad kula soo biirtaan ku leenahay hambalyo. Waxaan xusuusinaynaa oo aan dowladdayada, dowladda maanta jirtay dalka ka jirta, waxaan ku xusuusanaa oo aan ku ammaanaynaa xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka jirtay muddada ay hoggaanku hayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibkiis Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo sida dhow oo ay u wada shaqaynayeen xukuumadda iyo baarlamaanka dalka ka jiray, oo runtii abuuray ay ka dhalatay wada shaqayntaas degan, dabacsan, isu furan, ay ka dhalatay xasilooni siyaasadeed oo suuro gelisay in dalkeenu uu tallaabooyin muuqda oo aan ku ammaanayn hore u qaaday. Markaan ka soo qaadi karaayo tusaale ahaan deyn cafiskii oo kale lagu tallaabsaday, cunaqabatayntii hubka dalka laga qaaday, dalkayga horumar uu gaaray oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo ka badan uu bulshada Soomaaliyeed ay ku biirtay bulshada geeska Bariga Africa ay ku biirtay oo horumarada ka mid ah.
Xasiloonida siyaasadeed ee gudaha ka ambaqaadayna ay gaartay inay runtii ay u tallaabsato caalamka, ay u tallaabsato fagaarayaasha caalamka aan ka joogno oon ka hadlayno, tusaalena aan ka soo qaadan karno meeshii shalay wax naloo go'aamin jiray, maanta ina anagu fadhino wax ka go'aaminayno. Tallaabooyinkaas waxay ka dhasheen xasiloonida siyaasadeed oo ay saldhig u ahayd wada shaqayntii xukuumadda iyo baarlamaanka ama uu hoggaanku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku dardaarmaynaa marka inaad hore u sii waddo, inaad sii geedgeliso midnimada aad maanta aan runtii aragnana. Waxay noo muujinaysaa ama tusaalooyinka muuqda oo soo haqabsan kara waxaa ka mid ah, dadku waxay ku tilmaamayeen caawa halka dhigaya ku maqlaya madaxaana furan, maskaxda furanna waxa dadka lagu ammaanay ka mid tahay maskaxda furan iyo kelimadda lagu dhahayo jaamic. Jaamicna waxaan dareensannahay wax isu keenay inay tahay marna waa soo qaadanaya. Marka maskaxda furan iyo isu keenidaada waxaan soo ifmidaynaa wixii hore u oolmaa mudnaana inaad hore u sii qaaddo, wixii kala tagsanaana inaad isu keento, xasiloonida siyaasadeed dalka 4 sano ka soo ambaqaadayna inaad mid sii jirta ka dhigto, si guulaha loo gaara aad u horumariso, insha Allahu mawlaana. Culummada Soomaaliyeedna waxay ammaanaysaa guulaha isdaba joogga ah ee la gaarayo, waxaana ay taagan tahay garabkiina biidnillahi albaari. Waxaan si gaara u xusayaa sharciga culummada Soomaaliyeed oo maanta baarlamaanka yaalla oo akhrintii koowaad maray. Waxaan codsanaynaa, waa taariikh qormaysa dalka Soomaaliyeed, waa markii ugu horreysa oo uu yeesho gole culummo Soomaaliyeed. Waa taariikh qormaysa oo sabab Ilaahay kaaga dhigay. Waxaan mar kale xusuusinaynaa dowladaha dariska nalala ah xataa waa leeyihiin, kuwooda gaalada xataa waxay leeyihiin gole iftay leeyihiin. Golahaas Kenya iskale, Uganda iskale, Jabuuti iskale. Soomaaliya oo 100% ah Muslim ah inay intaas dowladdeeda jirto ay golahaas ka maqnaada waxay ahayd ceeb lagu taalo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta joogo inuu ku guulaysto inuu golaha culummada Soomaaliyeed uu meel mariyo sharciyaasha horyaalla xukuumaddan aan ku xusuusanayno. Waxaa ka mid ah wadajirka iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxay noqotay xukuumaddii ugu waxqabad badneed. Dhinaca layga taagan yahay wax badan iga guuxaya, laakiin waxaa leeyahay guulayso, guulayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo la socdaan u rajaynaynaa. Wixii tallaabooyin oo kufkuf hor yimaadana waa tolanaynaa. Culummada Soomaaliyeedna garabkiina ay taagan tahay. Guddoomiye Mungaabna waxaan leenahay sidaad tan iyo kuwa lamidka hore u qaaday, waxaan ku leenahay weligaaba jiro joog.